Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday wiilkii gabadha gubay, islamarkaana isaguna isgubay. Wiilkii waxaa lagu soo warinayaa inuu geeriyooday, Ilaaha u naxariistay. Bal hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan oo ka sheekeynayo arrinta ayada ah ee islamarkaana dhacday.
Wiilkii magaalada Hargeyso waxa waaye gabadha ku dhibaateeyey dhowr maalin ka hor, maanta waa dhintay. Hooyadiis daqiiqado ka hor waxa waaye codad soo codadka shalay duubta habarta maamada, laakiin hadda lasoo geliyey suuqa. Waxa waaye media ku arkaysin maamada oo hadlayso oo wiilkeeda waxa waaye dhahayso waa la shaqoolay, oo marka hore guriga markuu tagayay nina isku raaceen. 2 maalin ka hor ana waa ka soo hadlay guriga inuu nin marka hore geeyey, kadib Maxamed uu soo noqday waqti dambe uu gabadhan ku weeraray. Taas waxa waaye waa ka soo hadlay, maamadana way soo hadashay. Taas waxa waaye walaalayaal, qisadan waa iyo wiilkan isku qiso waay labadan qof. Yarkaas Maxamed Jaamac lahaa magaalada Berbera oo isu gubay gabadhaas darteeda isu gubay, gabadhan inuu dulo rabay, Ilaaha gabadhaas badbaadiyey. Qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye walaalayaal, meeshan wax oo yarkan stress haye iyo waxa waaye mataqaanaa sheekada sheeko kale ahayd iyo waa sheeko been waay. Marxuumka maanta waa naga hooseeya, Allah u naxariista, yaa been laga sheegin. Hooyadiisna maanta waa nooshahay. Cunugan gabadhan isjeclaayeen, wayna sheegtay inay xiriir kale la samaysatay. Meeshaas waa meeshuu Maxamed ka maseeray oo gabadhan dhahay labadeena adduunkaa ka tagayna. Taas waxa waaye confirm waaye. Hadda waxaa rabaa markase wax u dhaceen inaan mar kale iyo qisadan wax dhan inaan idinku soo celiyo. Waxa waaye horta walaalayaal, gabadha waxa waaye gabadhan Asmaan ku bilaabayna, tan qisadan kale usoo noqonaynaa oo sanadkii hore. Gabadhan waxa waaye gabadh Habar Awal waaye, Sacad Muuse waaye, reer Gadiiday ka tahay. Waxay wacad ku mareen, waataan 2 maalin aan ka soo hadlay, in 100 qof ka badan ay u dhimanayso oo weli Habar Yoonisa. Sheeka Hindi anaga ma soconaysa, ugu jeclaa iyo bloogay saartay iyo baqbaq iyo waxay dhahan aabar, waxay dhahan anaga waxaas naguma socoto. Gabar dhan oo Sacad Muuse ah oo reer Gadiid ah ayadoo taagan oo nool soo lama gubin, dadaa badan u dhimanaya. Meeshaas waa meesha Habar Yoonista ay ka kaceen isla markii. Waa tii yarka la qariyey, waa tii dhakhaatiirta la diiday, mataqaana xaaladiis inay xumaatay, mataqaana asoo socda horta meesha ka soo baxay oo viyudu waa lahayaa oo intay ku gubtay iyo meeshaan wax yar. Marka madaxaan wax dhici karta inay jugta madaxa gaarto, way dhici kartaa dabka, laakiin asaga jirka dhinacan macnaha waxba ma gaarin oo dadkooda arkayeen. Labadoona ayadaa darneedoo ayadoo koomayba ku jirto marka meesha laga qaaday, asagana asoo socdo imaaday. Wayna dhici kartaa inay tiis imaado dhinto, way dhici kartaa, laakiin sida Sacadka siba waa soo wadaa iyo sida qisadan dhan waa soo wadaa. Waxa waaye Isaaqa maanta iyo dadka badan siday leeyihiin, ila Isaaqa dhulkoodii waaye, sheekada meesha ka dhacdan ayagaa og iyo dadka dhan. Markaa macnaha xogta markaa soo indhindhayso, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa in sirdoonka Hargeysa inay ka dambeeyaan, ay og yihiin in ninkaa la dhamaystira, macnaha yarka Maxamed la dhamaystiray, maadaama gabadhan ay Habar Awal Sacad Muuse ay tahay oo weli reer Gadiid ay tahay oo niman aanan naxaynin, aan waxaas yeelaynin, macnaha gabadhoodoo nool waxa waaye marka si sheekada dhanba loo soo gabagabeeyo wax kale u dhicinbo, yarkay hor dhinto waay. Haddii gabadha dhimato, yarka hor dhinto waay. Meeshaan ka tusanaa fiir, macnaha waxa waaye inuu sheeko noocaas oo hadda suuqa ku jirto oo Isaaqi waxay leeyihiin, Habar Awal waxay leeyihiin, anaga waxaas ma aaminsanay leeyihiin, ninkaan ma dhimanin, been waay ay taagan yihiin nimanka Habar Awla. Taas waxa waaye wax suuqa ku jiro waay. Waana dhintay confirm waa, laakiin in la dilay iyo inuu dabka u dhintay taas waa dadku waxay shaki gelinaya dhowya. Allah u naxariisto. Taqaanaa gabadhaana saasuu ninkaan u dilay, waa maseer jeceel waay. Waana fahantay Maxamed hawshiisana ma ahayn inuu gabadhan dhaawaco ama inuu dilo ahayd, macnaa asagana uu dhinto, macnaha sida yarkaas oo kale. Waa fahanteen Maxamed waxaa la dhahaa magaciisa idinku cilaa mataqaana Cabdirashiid Suldaan, waataan ka soo hadlay, waa nin Soomaali Isaaq Habar Yunis, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Gabadhaana waxa waaye mataqaanaa Asma Cabdirasaaq, ayadana waxa waaye Soomaali Isaaq Habar Awal, waxa waaye Sacad Muuse, waxay kasii tahay reer Gadiiday ka tahay, dadaan naxaynin waaye. Mataqaana horta gabadha waxa waaye waqtigeedana ayadana gabagabo waaye. Hadday dhimatana waxa waaye ilaa jannada meeshu Allaha geeyo, oo dadka ehelkeeda hadda hoose waxa laga soo xaqiijiyay inaysan rajo jirin. Wax kastana Ilaaha og, Ilaaha badbaadin karo qofkan, Ilaaha abuurtay, waqtigeedana Ilaaha og, laakiin faatixada umana inuu Ilaaha caafiyo. Hadday dhimtana jannada meesha Allaha geeyo walaasheen Asmo. Kiiskan soo noqon marka labadan kiis isku kiis waay. Sheekadaas fiican u fahmaya. Meeshan wax waalwaali iyo waxa suuq loo soo gelin lahay Maxamed, Allah naxariistee, oo la leeyahay depression jiri iyo arrintiisa kale ahayd iyo Maxamed gabadhan Asmo wuxuu u dilay, asagana naftiisa isu dhaafiyey, waa jeceyl maseer, adduunkan waa ka jira. Tanaa idin keenaa marka sidaa sheekada u fahantaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Jaamac Gaxnuur, asagana sanadka hore dhintay bishii Maaj 2025-kii, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin asagana Soomaali Isaaq Habar Yunis reer Berbere waaye. Shirkadda Esco u shaqeynaya, labadoodaba shirkadda Esco u shaqeynaya, waxaan sheekan Esco u shaqeynayay. Maxamedna Hargeysa shirkadda wuxuu u shaqeynaya aan ka soo hadlay Maqbul, aad qaybta elektronikada. Nin waxa waaye nolol fiican haysto, 22 jir, 2 ilaa 23 meelahaas, baabuur wato, noloshiisa okay waay. Maxamed wax ka maqnaa ma jirin.
Allah u naxariisto. Mataqaana waana jecelkaas uu dhintay. Waxaa soo haray yarkan Maxamed Jaamac, isagana waxa waaye waataan kasoo Habar Yunis, reer Berbere waay. Gabadhaasuu jeclaaday oo mataqaanaa garooba saddex cunug haysato oo mataqaanaa Habar Jecele. Waxa waaye xiriira dhex maray. Asaga wuxuu u shaqeynaya shirkadda Esco oo mataqaanaa Berbera aad aad loo yaqaan, Allah u naxariisto. Waxa waaye bishii Maaj 2025-kii uu dab soo qaatay. Intays dab kala gaarin, waxa waaye labadooda xiriiray lahaayeen, 2 sanay wada socdeen. 2003-ka isbarteen, waxay ku balmeen inay isguursadaan. Gabadha asagoo reerkiisa u tagay, wuxuu dhahay gabadhaas waaye mataqaanaa tolkay, waxaan rabaa in la ii doono. Reerka waxaa lahaa gabadha yaaba gabadha u sheegay, waxaa lahaa reerkaas Habar Jecel, jufadaas waa naqaanaa, ciddaas anaga isma galno. Asaga reer Cirfiid miyaa mise Ceerdiid kole Habar Yunis waa is yaqaanaa, jufadaas waa yarkaas, Allah naxariisto. Gabadha waa loo diiday, waxaa lahaa ciddaas anaga isma galno. Isaaq ayagoo laan dheeraal isguursan, wallahi bila waa isu diidaan inay ayaga isko dad qof laba qof isguursaa maane, reer ahaan liskama doonanayo. Taas waa fahanteen. Maxamed waa loo diiday, gabadha waa loo diiday Habar Jecel. Gabadha Habar Jecel waxay tiri: "Walaalow, aniba reerkiinaba reerkeyga waxay dheheen ma rabno, oo marka horeba anaaba reerkeyga ku dirqi lahaa, laakiin haddayba reerkaas dheheen, walaalow, as nabadgelino." Asaga wuu diiday. Marka wuxuu dhahay: "Anaa ku jecel, Berber inaan ka tagaynaa, meelahaas kale aan aadaynaa." Way diiday gabadha. Waxay tiri: "Ilmaha haysta, walaalow, raalli ahaw." Waxa waaye adi jecelka u sheegtay, block ay saartay asaga dhan. Waxa waaye jecelka ku faafi ku faafi. Ayadoo meel joogto u imaaday bishii Maaj 2025-kii, dabu isku baasiin isku belbelay, ayadoo ku booday. Ayada waa ka carartay. Marka Ilaaha badbaadiyay ayada, gabdhihii kala qaqayliyey. Marka way carartay, asaga saasuu ku gubtay, isbitaalka loola cararay. Kadib Hargeysa la keenay, Hargeysa ku dhintay. Laakiin qorshihiis wuxuu ahaa Maxamed, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac, inuu gabadhaas la dhintaan, macnaha jeceelka, macnaha jecel saa u fahantaan.
Okay, Allah u naxariistee, wiilkii Hargeysa gabadha ku gubay isagoona waa u dhintay, gabadhina aad bay u liidataa. Arrinta maanta laisla qaadaa dhigay waxa waaye ee reer Hargeysa isweydiinayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilka waa la dilay oo maxaa si aysan gabadha uga hor dhimanin, maadaama labadooda xaaladooda aad micnaha u liiteen, wiilka waa la dhamaystiray. Dadka qaarna waxay leeyihiin wiilka tiis baa gashay. Si kastoo ay ahaataba, horta wiilka ama ha la dhamaystiro amaba caada u dhintee, horta tiisan baa gashay. Wuxuu sameeyey maanta kama sheekeynayno, wax muuqdo cad cid kastana ogtahay waaye. Laakiin haddana saas ay tahay, ma garan karo waxaa ninkaas ku kalifay dhacdada inuu sameeyo oo noloshiisa risk u geliyo. Gabadhii maanta waa ay dhibaataysan tahay, xaaladeedu waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri. Wiilkii waxaa sameeyeyna isaguna waa uu dhintay. Maanta gabadhana gacanta laguma hayo, wiilkina gacan laguma hayo, because of jacayl meesha imaada. So marka waxaa maqli jira jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, kolba waa siduu kuusoo maro. Hadda labadaa shaksi sidaasuu jacayl usoo maray, maanta noloshoodana halkaasuu dhigay. Ilaah u naxariisto gabadha xanuunsanna, Rabbi subxana taala caafiya. Saaxiib yaal, inigana usoo duciyo. Intaasa muuqaalka kusoo gabagabinayaa. Intaa muuqaalka muuqaalkayga muuqaalka muuqaal lamida kulmino, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.